Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan telefoonka idinka xidhanayn. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan guriga ka guurayn.
Soo dhowow. Hablaha dhambaal baan u dirayaa gebigooga dumarku meela joogaanba. Waxaan leeyahay doorta dumarka, dumarka maa doorateen? Hablaha doorta.
Tacabkeedii waanu khasaarinuu kor u taagan yahay.
Halkaan maanta joognaa waxa weeyaan xaafadda Ibraahim Koodbuur, khaasatan xaafadda la yidhaahdo Lixle kaba soo guduba, waa suuqii Jaamac Gunti, saribada la baxday Hodan. Maanta waxaan salaamayaa oon salaanta Islaamka ku salaamayaa Hodan. Waxaan salaamayaa Filsan Xuseen Khaliif oo ah xildhibaanada cusub oo na soo booqatay. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa 99-ka magaca Ilaahay baan ku salaamaya. Filsanay, magaca Ilaahay baan kugu salaamay. Soo dhowow, ha leexleecan, ha ciirin, midibada Allah ku adkeeya leh. Hal farriin baan Filsan farayaa. Dumarow, maanta jaanis baynu haysanaa. Waa xildhibaanadii koobaad ee timaada ee inana ragga waynu aragnay, ragga waan taabannay, miis bay isla dhacaan iyo kuraasi. Waxa kaaga daran koobka shaahay ku cabaan bay isku dhuftaan. U malayn mayno nin dambe inaan dooranano, u malayn mayno ninka nin caayaya intuu kursiga ugu soo fadhiisto, dooran mayno. Hablaha Subeer Awal meel kastoo joogaan waxaan kusoo dhawaynayaa mid kastayba kaalay baan leeyahay, soo dhawow baan leeyahay. Filsan ku daydaan leeyahay, Filsan ku daydaan leeyahay. Filsan naag dhooftay oo timid maaha. Filsan dhul sikeeye kama imanin. Filsan waxay ka timid xaafadday ku dhalatay, ku dhashay, ayeydeed, aabbaheed, awowga dhammaanay ku dhasheen ayay Filsan ka timid. Waxay ka kacantay iskuulka Axmed Dhagax bay ka baxday, waxay ka kacday Gaani bay ka baxday, waxay ka baxday jaamacadda Hargeysa agteennay ka baxday. U malayn maayo xaataa Jabuuti inay aragtay. Filsan waa naagog dabka dheriga qiiq in lagu shido gabadha weeyaan. Waxay ka hadhay finiinkii nagu dhacay qiiqii hooyadeed sidaasay ayay garanaysaa Filsan. Filsan waxay garanaysaa in dheriga lagu shido xaabo, waxay garanaysaa ka in la saloolo, sababtoo haddee may dhoofin, meel kale may tegin, halkii bay weli joogta ku dhasheen. Filsan ku daydaan leeyahay hablaha Subeer Awal. Waxaan leeyahay ku dayda, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada xildhibaanada, ku soo dhowow Filsan Xuseen Khaliif. Waan ku soo dhawaynayaa hooyo, soo dhowow. Hablaha dhambaal baan u dirayaa gebigooga dumarku meela joogaanba. Waxaan leeyahay doorta dumarka, dumarka maa doorateen? Hablaha doorta.
Waxay noo timid inan yar oo halkay ku dhalatay iyo halkay u dhaxday iyo halkay ayeydeedahay, halkii hooyadeedahay, halkii awowgeedahaa weli joogta, xil wanaagsan oo fiicanna gashay, jaamacad iyo waxbarashaba halkaa dhigtay. Tacabkeedii waanu khasaarinuu kor u taagan yahay, kor buu u taagan yahay. Allaha taago insha Allah, insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii aflaxday ee aflaxuu isugu hagaagay ee inaguna aynu u tunnay in Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxa kaloonu leenahay waa inan wanaagsan, halkay ka muuqataba ka muuqata, halkay ka muuqataba joogta, oo waxtar leh oo waxtif leh oo loo bogay inaynu inaguna ku raacno oynu u tunno oynu tarmino. Waxa kaloon idiinku daray, hadalka badin maayee, insha Allah in Ilaahay inaga aqbalo waxa aynu isugu nimid. Waxa kaloon raacinayaa gabadhii meeshan mas-uulka ka ahayd amase guddoomisada ka ahayd, asan miiskii beryahan iman, xoolana loo sheegtay $4,000 oo lagu leeyahay in laga bixiyo ayaan jeclaystay oon jecelahay oon rag iyo dumarba u sheegaya. Waxa kaloon idiin sheegayaa inantaa inoo timid in aad iyo aad iyo aad loo qadariyo.
Maanta sidaad noo soo dhowayseen eed xildhibaanka diyaar ugu tihiin aad u codaysaan ayaannu aad idinka mahadnaqaynaa. Waad mahadsan tihiin.
Waxaan rajaynayaa inanteena Filsan ay xaafaddii ay ku dhalatay maanta taagan ee codkeeda 10 jibaar ku soo saari karaysaan inaad soo saari doontaan. Soo saari maysaan, soo dooran maysaan. Waxay noqon doontaa xildhibaan idin shaqeeya, xildhibaan dumarka u shaqeeya, xildhibaan idinla dareen ah, xildhibaan idin og, xildhibaan guryihiina og, xildhibaan aan albaabka idinka soo xidhan doonin, xildhibaan aad meel walba la joogi doontaan insha Allah. Iminkana xildhibaankaynu siinaynaa jaaniska, bal kelmadiisa inuu yidhaahdo. Soo dhawo xildhibaan.
Ugu horreyn Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aad ii soo dhoweyseen. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ganacsiga ha idiin barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha idiin barakeeyo. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ayaan mar labaad idinka mahad celinayaa. Anigu marti maihi, xaafaddani waa xaafaddii aan ku dhashay ee aan ku koray ee aan intaa ku leegaaday ee aan ku barbaaray. Runtii intan iyo in ka badanba waan rajaynayey inaad ii soo dhoweysaan. Runtii waan dareemayaa hooyooyinka suuqan ka ganacsada ama hooyooyinka suuqyada ka ganacsada caqabadaha haysta. Suuqyadan Ibraahim Koodbuurna waa ka sii xag jiraan. Waan ogahay suuqa aad ku ganacsanaysaan ee aad cashuurta ka bixisaan inaad haddana lacag kale aad bixisaan oo kiro ah, inaad maalin walba 6,000 oo shilin haddaanan qaldanayn 10,000 baad bixisaan, 10,000 oo shilin inaad ka bixisaan meel yaroo kastoo degan tihiin, ama aad qureec yar ku samaynaysaan ama aad muus yar ku iibinaysaan, waana intii aad ka faa'iidi lahaydeen. Runtii waxaan ka codsanayaa oo aan fariin halkan uga dirayaa maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leeyahay maayir, Ilaahay ku barakeeyo hooyooyinka halkan ku ganacsada ee subax walba bixiya cashuurta, ee koriyo ubad, ee carruura jaamacadaha ka soo saaray. Waxaanu kaa codsanaynaa maayir in hooyooyinkaa suuqay leeyihiin oo ay ku ganacsadaan sida suuqyada kaleba inaad u samaysid ayaanu kaa codsanaynaa maayir. Hooyooyinka mar labaad waanu mahad celinayaa. Waxaa kaloon hooyooyinka farayaa inay iyaga dhexdooduna iscaawiyaan. Waan dareemi karayaa hooyo muus yar ama hilib yar ama khudrad yar iibisaa inaanay wax badan aanay runtii aanay haysanin, ee iyadiiba agoon ama danyar ama aabba xanuunsanaya ay runtii ka soo akacday ama ay guri agooni joogto ka soo baxday oo ay doonayso inay runtii aanay dawarsanin ama aanay waxba baryin ee ay shaqaysato. Waxaan ka codsanayaa dadka muxsiniinta ah ee wax haysta ee Ilaahay wax siiyey, hay-adaha samafalka ee dadka caawiya, in guddoomiyihii sariibadan hooyaday oo ah hooyo qiimo badan oo iyadana lagu yeeshay dayn oo suuqii ka maqan in iyadana la caawiyo. Annaguna waanu ka qayb geli doonaa. Waxaan ka codsanayaa cid walba inay ka qayb gasho oo hooyadaana la caawiyo. Waxaan idiin rajaynayaa biidni illaahi alkariim anigoo xildhibaana inaynu kulanno. Idin odhan maayo waxaas iyo waxaas, laakiin waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inaan noqdo mid idinla dareena oo hooyada la dareena oo hablaha la dareena oo xaafaddeeda la dareena oo dadka reer Somaliland la dareena oo idinla joogta oo idin ogaata oo idinka wanaagsanaata inamadii hore looga doortay xaafaddan. Waan idinla shaqayn doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inamadeenna horaad u doorateen, maanta inaad aniga i doorataan. Ugu dambayn waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan telefoonka idinka xidhanayn. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan guriga ka guurayn. Waan idinla deganaanayaa, telefoonkana idinka xidhan maayo. Waynu wada joogaynaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.